Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu National TV idin hayo. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamo taageersan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo bilaabay dhaqdhaqaaq halis ku ah doorashada magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan Boosaaso ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maleeshiya beeleed taabacsan Jenaraal Indha Qarsho oo hor istaagay inay doorasho ka dhacdo magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi uu gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la qaatay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, maxay ka wada hadleen? Warar ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, 3da Maarso sanadka 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad wesho. Haddaad aragtidaada noo reebto, aan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Wararkaan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo taageersan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka. Ciidamo taageersan Jamaal ayaa ka mid ahaa daraawiishta Puntland, waxayna hadda daacad u yihiin wasiirka oo isagu qarka u saaran in uu waayo kursiga uu ku fadhiyey ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Wasiir Jamaal oo doonaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 169 ayaa waxaa la soo warinayaa in uu maamulka Puntland kala dagaalamayo in mar kale uu ku soo laabto, taasi oo keentay in goor sii horeysay oo maanta ah ciidamada taabacsan wasiir Jamaal ay xirtaan jidka ka yimaada tuulada Ceel Daahir ee taga magaalada Boosaaso. Inkastoo markii dambe la furay waddada laamiga ah ee deegaanka Ceel Daahir ee ay xirteen ciidamadaasi kadib markii ay arrinta soo dhexgaleen odayaasha dhaqanka, haddana waxaa weli taagan cabsi laga qabo in xiise dagaal ay ka qaraxdo Boosaaso. Ciidamadan ayaa waxay ku hanjabeen inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Boosaaso haddii aan la joojin waxa ay ku sheegeen boobka qaawan ee ka dhanka ah kursiga beeshooda. Waxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbadeen in uu faraha kala baxo kuraasta beeshooda, taasi oo suurtagelin karta doorasho ka dhacda Boosaaso. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa horay uga digay in sida ay ku socoto doorashada kuraasta taala Boosaaso ay keeni karto amni darro, waxaana hadda sii yaraatay rajada uu ka qabo inuu kursigaasi ku soo baxo markii loo wareejiyey beel kale. Si kastaba, doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa qorshuu yahay in 5ta iyo 6da bishan Maarso lagu qabto magaaladaasi. Waxaa magaalada Boosaaso ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada kuraastaasi, ayada oo loo diyaariyey in doorashada lagu qabto teendho ku taalla garoonka diyaaradaha Boosaaso oo ammaankeeda lagu wareejiyey ciidan gaar ah oo booliis ah. Wixii ku soo kordhay xiisadda Boosaaso ka taagan oo laga cabsi qabo inay dagaal isku beddesho, wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Waayahay, sidoo kale ciidan beeleed ku sugan magaalada Gaalkacyo oo ka gadoodsan in doorashada laga reebo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Indha Qarsho ayaa ku hanjabay in magaalada aysan ka dhici doonin doorasho. Ciidankan ayaa sheegay inay la wareegi doonaan goobta doorashada lagu qabanayo haddii uusan madaxweynaha Galmudug uu ka laaban go'aanka uu kursiga beeshooda kaga dhigay qoondada dumarka. Ciidankan oo isku aruursanaya duleedka Gaalkacyo ayaa ku doodaya in la dulmiyey Indha Qarsho xilli ay beeshiisu siisay kursiga, hase yeeshee uu Qoorqoor kursigaasi ka dhigay qoondo dumar ah si cadaadiska beesha caalamka uu isaga yareeyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta tegay magaalada Gaalkacyo si xal uu ugu helo arrimaha doorashada, iyadoo ay sarrayso cabsida laga qabo in goobta doorashada ay weeraraan ciidamo beeleed ka caraysan boobka kuraastooda. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo dhowaan shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in loo diiday u tartamidda kursiga tirsigiisu yahay Hoob 020 oo laga dhigay qoonda haween ah. Indhaqarshe ayaa ku eedeeyey madaxweyne Qoorqoor inuu hor istaagay rabitaanka beeshiisa.
Oo kursigaasi ku sharaftay, siduu hadalka u dhigay. Taliyo hore Indha Qarsho ayaa dalbaday in arrintan soo farageliyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudyada doorashooyinka, islamarkaana la hakiyo doorashada kursiga uu u tartamayo oo tirsigiisu yahay Hoob 020 inta xal rasmi ah laga gaarayo muranka hareeyey kursigaasi. Si kastaba, doorashada golaha shacabka oo ahayd in loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka iyo beelaha iskale kuraasta ayaa waxaa xilligan saameyn xoogan ku leh madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu sida ay rabaan ka yeesha. Waa tahay, weli wararka National TV ayaa daawanaysaan. Si aad u hesho warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keena, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Markanna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Larry Andre. Kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda dalka, dhammaystirka iyo dardargelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo arrimaha amniga xilli ay Soomaaliya ku daahday xaaladda kala guurka. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyey safiirka taageerada dowladda Maraykanka ku bixiso dhismaha nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay dalka ka sii socoto doorashada golaha shacabka oo dhowaan muddo kordhin u sameeyeen Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo wakhtiga lasoo gabagabeynayo la shaaciyey. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn isha ugu haya doorashooyinka Soomaaliya, isaga oo dhowr jeer ku goodiyey tallaabooyin ka dhana madaxda Soomaalida, dhowaana qaaday go'aano daba socda arrintaasi oo ka dhan ah qaar ka mid ah madaxda iyo siyaasiyiinta. Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wareegto cusub soo saaray ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Lafta Gareen ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur, isagoo magacaabay mid kale oo cusub. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa markii saddexaad loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo haatan ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Maxamed Cabdiraxiin ayaa haatan ku maqan dalka dibaddiisa, wuxuuna xilka hayay muddo kooban. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday guddoomiyihii hore, waxaase wareegtada lagu sheegay inay muhiimaddu tahay dardargelinta howlaha maamulka. Isbeddelka lagu sameeyo maamulka Shabeellada Hoose ayaa marar badan soo noqnoqday, waxaana muddo sanad ka yar isku bedelay saddex guddoomiye oo kale ah Najax, CD iyo Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo haatan xilka laga qaaday. Shabeellada Hoose oo ah gobol ballaaran islamarkaana caan ku ah wax soo saarka beeraha ayaa la ciirciiraya dhibaatooyin isbiirsaday, waxaana ugu daran howlgallada Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta loo dhaariyey xilka guddoomiyenimo kadib markii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u magacaabay xilkaasi. Munaasabadda lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta gobolka joogtay ayaa guddoomiyaha ku bogaadisay shaqada uu u hayo maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo loogu hambaliyeeyey shaqada cusub ee loo igmaday. Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu bedeli doonaa guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Maxamed Cabdiraxiin Nuur. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.